Marwada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Aasiya Faarax Cumar, oo wakiil ka ahay saygeeda, ayaa guri ku wareejisay Ruqiyo Sheekh Cismaan oo hore lagu soo bandhigay barnaamijka Kaalmee Kuwan. Ugu horreynta, Aasiya Faarax Cumar ayaa ka hadashay munaasabadda lagu wareejinayay furaha guriga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 12aad 2021, aniga oo ka wakiila gudoomiyaha Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaan ku wareejinaynaa walaashan Ruqiyo Sheekh Cismaan guri baloodh ah oo ka kooban afar qol, kijo iyo laba suuli, oo kharashkiisu ku kacay 18,000 oo doolar. Ruqiya waa hooyo danyar ah oo haysata caruur sagaal ah oo agoon ah oo barnaamijka Kaalme Kuwan Ramadaantii tagtay. Waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo walaashan soo caawisay oo soo kaalmaysay oo ka qayb qaadatay barnaamijkaas. Waxaan leenahay Ilaahay ku abaalmariyo khayr weyn. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa gudoomiyaha shirkadda Badhaadhe, Faysal Cali Badhaadhe, oo si wanaagsan noola shaqeeyey, gurigana aanu ka guddoonnay maanta, oo aan leeyahay isagana Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Wejigani waa wejigii koowaad. Waxaa hadhay weji labaad oo aanu Ruqiya ku guddoonsiin doono lacag, kaas oo aanu idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala marka ugu horeysa ee ay suuragal noqoto.
Faysal Cumar Baraare oo ah guddoomiyaha shirkadda dhisay gurigan ee Badhaadhe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu wareejinno guri maalin maalmaha ka mida uu inoo keenay walaalkeen Cabdimaalig Coldoon, khayr iyo xasanaad Allaha siiyo, oo loo dhisayey caruur agoon ah oo iyaguna imika malaha xaadirahoo jooga. Gurigaa markaan sistamkiisa aynu ka waranno, aniguna aan ahaa shirkaddii guriga dhistay ee Badhaadhe mas-uulkeedii. Gurigan dhulkiisa waxaa bixisay inan la yihahdo Leyla Xuseen. Lacagtana waxaa ka wakiil ahaa oo samafalayaasha dee uga wakiil ahaa Cabdimaalig Coldoon, khayr iyo baraka Allaha siiyo, arrimihiisana Allah u fududeeye. Guriga laftiisa qiimihiisa marka aynu ka sheekeyno, wuxuu ku kacay lacag ah 18,000. 9,000 muuqaalka waan kasii daynay maalintii hore ee aynu seeska dhignay. 9,000 waa horaa lay siiyey, sagaalkii dambena waa lay siiyey iyada oo saada. Caawa haddii la dhinto, gurigaa wax kharasha oo laga leeyahay ma jirto. Guriga markaan fafaalihiisa ka sheekeeyo, gurigu wuxuu ka kooban yahay afar maqsin iyo laba suuli iyo hal kijo, waana cabirka loo yaqaano Burco isticmaasha loo yaqaano baloodh 12 lagu dhuftay 12. Waxaan ku wareejinayaa furayaashii maanta laga bilaabo Aasiya Faarax Cumar Dubad oo ka wakiila, haddii Ilahay idin ka dhigo, Cabdimaalig Coldoon xaaskiisa ay tahay ayaan ku wareejinayaa. Falyo tafadal.
Hooyo Ruqiyo oo guddoontay furaha guriga ayaa u mahadnaqday dadkii muxsiniinta ee soo caawiyey. Sidoo kale waxay u mahadnaqday una ducaysay in Ilaahay xabsiga ka soo saaro samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Walaashayda waan ka gudoomiyey Aasiya Faarax gurigii la ii dhisay, furihiisii waa ka, alxamdu rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaa salaama Cabdimaalig, walaalkayga Cabdimaalig madow anoo ku jira iftiin ii soo saaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta anagoo ku jirno meel Ilaahay ogyahay xaaladeeda hore aad u aragteen, uu maanta noo soo saaray, maasha Allah, iftiinka ah. Ilaahay waxaan kaaga baryaa muraadkaaga Allah kuu saqir, Cabdimaalik. Alxamdu rabbilcaalamiin, si Ilaahay ka dhigay dhaqatay. Ilaahay garabkaaga ha istaag, Cabdimaaligo. Waxaan ku xijinaya walaalahay muslimiinta intii soo caawisay. Waxaa idin leeyahay halka dollar 1000 Allah idinku bedela. Nin walba wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta ubad rabta Allah ha siiyo. Ilaahay qafuur raxiim waa. Ilaahay ha soo daaya walaalkayga Cabdimaalik, garabkayga Ilaahay shalay soo istaajiyay, Allihii soo istaajiyay haddana ka sugaa. Qafuur raxiim asagaa weyne waaxid ah. Igu dhegan dad isku maxay ahayd musun ee degan Cabdimaalik ka soo baxay, reer jaarkayga xanuunsanay oo geedka hoostiis fadhiya, oo bishiina ay qariib ay tahay, oo weliba laba ciyaar ay ii hersan yihiin ciidoodii, ayuu Ilaahay Cabdimaalig ii keenay. Markuu Cabdimaalig Ilaahay ii keenay, waa ka Ilaahay waa qafuur raxiim, waa tuu i wareystay oo kayuubkuu iga duubay, alxamdu rabbilcaalamiin, oo xaaladeedina oo iga weydiiyey. Aan eray dhibaatadaasa ay haysata aboo macaa, meelaan seexda dhinaca madaxa aan dhigana male, meeshaan aan ku jirnaa. Haddii roob imaadana Ilaahay is ogaya xaaladda, alxamdu rabbilcaalamiin. Haddii qaboob as imaadana ka daran tahay. Waaga 12-ka 6dii subaxna markay gaartana oraxdana qabanayso. Markaas siri maxaan kaa caabiyaa walaashay muslimada? Markaasaan dhahay bariiska Ilaaha ballanqaadiye, walaal waxaa iga caawisaa meelaan madaxa aan Anii sagaalkayga agoonta ah. Markaas wuxuu yidhi, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahda, insha Allah waa ku keeni doonaa furaha. Alxamdu rabbilcaalamiin, tii Ilaahayay naqatay, alxamdu rabbilcaalamiin. Haddana maanta Aasiya maxay ahayd, Ilaahay idinkiis isiinayso, ma fahanti? Ilaahay qafuur raxiim waaye. Isaga waxaas jeclaa inaas furaha isiiya Cabdimaalik. Alxamdulilah, Ilaahay Cabdimaalig ii soo diray, alxamdu rabbilcaalamiin. Kaa yar kaa ayaa hadduu doono intuu baxdaasada soo aruuriyo. Cabdimaalik xataa uma sheegin sirtaa daasidaha u aruurinayo. Cabdimaalik xataa waa ka qariy. Waxaa iri waxba u sheegin daasidaha uu soo aruuriyo. Wallahi oo bilaahi oo tallah ay markhaati leedahay. Haddaan doona intaan kirada biirinayo, aan daasidaha ma aragtaa uu soo aruuriyo, aan 2000 iyo 3000 aan soo siisana, daqiiqda aan fishaarii ka dhigana. Cidna uma sheegin, Ilaah baa ogaa. Markaasa alxamdu rabbilcaalamiin.
Gurigan iga dambeeya ujeedaan waxaa hooyo danyaro carruur agoon haysta u dhisay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Bilowgii hore isaga ayaa dhagax dhigay, balse wareejintii maanta nasiib umuu helin oo waxa uu ku jiraa xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.